اللطيف الخبير الحليم العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu weli ku jirnaa magaca Ilaahay ee Alcadiim. Waa khudbaddeenii afraad. Waxaynu khudbaddanna ku soo qaadan doonnaa kayfa nacbudu Allaha bismihi alcadiim. Sidee baynu Ilaahay ugu caabudaynaa magaciisa Alcadiim? Kayfa nucadimu Allah? Sidee baynu Ilaahay u weynaynaynaa? Kayfa nuqadiruhu xaqa qadrih? Waxaa jira calaamado lagu garanayo qofkaasi inuu Ilaahay weynaynayo, calaamaatu tacdiimi Illaahi jalla wacalaa. Cibaad Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ina faray inaynu weynayno. Weynayntaana waxa uu calaamad uga dhigay Alla ka cabsiga qalbiga ku jira. Weynayntaasi waxay amaarad u tahay iimaanka. Waxa uu qofku ku gaadhayaa khayr oo dhan, khayrka adduunyo iyo ka aakhiraba. Qaala Allahu tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay, waa diinta Ilaahay qofka weyneeya, cibaadada Ilaahay qofka weyneeya, sharciga Ilaahay qofka weyneeya, waxay ka mid tahay taqwada iyo Alla kacabsiga qalbiga ku jira. Kol haddii weynaynta diinta Ilaahay la weyneeya ay calaamad u tahay taqwada qalbiga iyo qalbigaasi inuu hagaagsan yahay, Haddaba in diinta Ilaahay iyo sharciga Ilaahay la fudaydsadaa oo la quudhsadaa waxay iyana calaamad u tahay qalbigaasi inuu kharriban yahay oo uu faajir yahay. Bale waxay tusaysaa mararka qaarkood kufriga iyo xumaanta qofka qalbigiisa ku jirta. Tilka xuduudu Allahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaa Ilaahay yidhi cidda xuduudda Ilaahay ka gudubta waa daalimiin. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Qofka weyneeya xurumaadka Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay uu xurmeeyey ee uu weyneeyey qofka weyneeyaa, fahuwa khayrun lahu cinda rabbih, kaasaa u khayr badan qofka rabbigii agtiisa. Waxaa la doonayaa wixii Ilaahay weyneeyey ee uu xurmeeyey innana inaynu xurmayno oo aynu weynayno. Xurumaatullah waa wax alla wixii Ilaahay xurmeeyey uu weyneeyey, waa wax alla wixii uu diiday in lagu dhaco la sameeyo, waa inaynu inana iska jirnaa, iska ilaalinnaa. Walidaalika culimmadu waxa ay sheegeen qofku marka uu musxafka qur-aanka uu akhriyayo, marka uu rabo inuu xaashiyaha rogrogo, inuu candhuuf intuu farta mariyo dabadeedna xaashida uu ku rogaa waa xaaraan bay yidhaahdeen. Sababtoo ah waxa weeyaan waa shacaa'irtii Ilaahay oo aanu qofkaasi weynaynin. Qofna ma oggola inta candhuuf farta la soo mariyo in wejiga laga mariyo. Qofku waa inaanu sidaa samaynin marka uu xaashiyaha musxafka rogrogayo, candhuuf waa inaanu ku rogrogin. Walidaalika Ibnu Xajar Alhaytami sharaxa minhaajka Tuxfatulmuxtaajka wuxuu ku odhanayaa: yaxrumu masu lmusxafi biisbacin calayhi riiqun. Waxa xaaraana buu odhanayaa in musxafkii lagu taabto far candhuufi ay ku taallo, waayo waxa xaaraana buu odhanayaa candhuufba in la gaadhsiiyo wax musxafkii ka mid ah. Idan qofkii waa inuu iska ilaaliyaa, waa qofka oo aan weynaynin qur'aankii kariimka ahaa. Idan wax alla wixii Ilaahay xarimee uu diiday, macaasidii wixii oo dhan waa inuu qofku iska ilaaliyaa isagoo Ilaahay weynaynaya tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaa jira calaamado lagu garto qofku inuu Ilaahay weynaynayo. Calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid a tacdiimu asmaa'ihi wa sifaatih, in la weyneeyo Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Sidaynu u weynaynaynaa waxa weeyaan kow, inaynu kolka hore u fahanno sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ula jeedeen, min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiil, innagoo magacyadaa Ilaahay iyo sifaadkaa Ilaahay aynaan diidin, aynaan beddelin, aynaan odhannin kayfiyadoodu waa sidaa, kuwa khalqigana aynaan ku shabihin, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Weynayntaa magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisa la weynaynaya waxaa ka mid a macnahooda inaynu baranno, waxa ay keensanayaan inaynu ku camal fallo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ku caabudno. Calaamadaha tusaya in qofku magacyada Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahay uu weynaynayo waxaa ka mid a magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay inuu ka ilaaliyo, ka fogeeyo meelaha liita, wax alla wixii uu ku noqonaya karaamadil iyo quurhsi inuu ka ilaaliyo. Marar badan waxaa dhacda jaraa'id magacii Ilaahay uu ku yaallo in afkaba layska mariyo. Hodheellada jaraa'idada carabidu ay ku taallo oo kale, wax marar badan waxaa ku qoran magacyo Ilaahay, Cabdullah, Cabduraxmaan baa ku qoran, haddana afka ayaa la yska marinayaa. Waa inuu qofku iska jira arrinka noocaasa. Marar badan waxaad arkaysaa xaashiyo musxafa qur-aanoo go'an oo xashiishkii iyo kudaafadii la soo raaciyey. Marar badan dadku way sahashadaan arrintaa. Iska ilaali warqad ama meeluu ku qoran yahay magaca Ilaahay inaad meel liidata ama kudaafad ama meel xun aad dhigto, waa inaad ka fogaysaa, ka ilaalisaa.
Waa weynayn magacyadii Ilaahay iyo sifaadkiisii aad weynaynayso. Waxaa ka mid a calaamadaha tusaya weynaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala tacdiimu alamri wannahyi, in la weyneeyo amarka Ilaahay ku faray iyo wixii uu kuu diiday. Waayo taasi waxay keenaysaa inaad weynaynayso alaamir annaahi jala jalaaluh. Walidaalika Ilaahay uu dhaleeceeyey qofka weynayn waaya amarkiisa. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Waxa Ilaahay yidhi, maxaa Ilaahay u weynayn weydeen tabaaraka wa tacaala? Wuxuu ammaanay cidda amarkiisa weynaysa. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Weynaynta amarka Ilaahay la weynaynayaa waa inaad amarkii raacdo oo aad qaadato. Weynaynta nahyiguna wixii lagu diiday inaad ka fogaato, aad ka dheeraato. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Waxa Ilaahay yidhi, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa kolka rasuulku uu idinku yeedho wax idin noolaynaya. Rasuulku wuxuu inoogu yeedhayaa wax ina noolaynaya, wax danteenna adduunye iyo ta aakhiraba ay ku jiraan. Waxaa la doonayaa alistijaabatu alfawriyatu lirabbi albariya, si dhaqsaa Ilaahay inaad u ajiibto. Marka lagu yidhaahdo sidaasaa Ilaahay amray ama rasuulku sidaasuu amray, inaad hore ka fuliso, wixii ay reebeenna si dhaqsaa inaad uga hadho. Haddii aad sidaa amarka Ilaahay u weynayso oo wixii Ilaahay ku faray aad fuliso, wixii uu kuu diidayna aad ka fogaato, bushaaro weyn baad helaysaa. Waxa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walow annahum facaluu maa yucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Waxaa Ilaahay yidhi, haddii ay dadku samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo, afar jaa'isadood bay heli lahaayeen. Lama odhanin walow annahum samicuu, hadday maqli lahaayeen. Waxa la yidhi walow annahum facaluu, hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo. Muhimku waa ficilka. Kolkaa haddii inta aad maqasho ama hadalkii aad fahanto se aanad ficil u rogin, wixii aanad ku dhaqmin, waxba tari maayo waxa aad maqashay iyo waxa aad fahantay. Lama odhan sida awgeed walow annahum samicuu, walow annahum fahimuu maa yuucaduuna bih. Lama odhane, waxaa la yidhi walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih, hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo. Wiig walba, jumco kasta waxbaa la isfaraa, waxna waa la iska reebaa. Hadday dadku fulin lahaayeen waxaa lagu waaninayo, isbeddel badan baa bulshada ku iman lahaa. Bal sannadkii waa 52 jumce, 52 jumce haddii waxa la isfarayo iyo waxa la iska reebayo dadku ay fulin lahaayeen, isbeddel badan baa bulshada ku iman lahaa. Dhanka wanaagga ayay isu beddeli lahaayeen. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan ficilkii baa maqan. Arrinku wuxuu u badan yahay maqal qura. Waxaa Ilaahay yidhi walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih. Haddii adigoo xanuunsanaya aad dhakhtar u tagto, dabadeedna dhakhtarkii uu dawo kuu qoro oo uu ku yidhaahdo dawadaa wiiggaa soo isticmaalo, igu soo noqo, dawadii dabadeedna farmasiga intaad ka iibsato aad meel iska dhigto, xanuunkii dabadeedna uu sidii kuu hayo, maalinta dambe dhakhtarkii aad ku soo noqoto uu ku yidhaahdo dawadii ma isticmaashay? Ila waa adigan xanuunsanaya, aad tidhaahdo maya, maan isticmaalin. Ma iibsatay? Waan iibsaday oo gurigaan dhigay, se maan isticmaalin. Dee wax alla wax dawadii ay kuu tartay ma jirto. Aqoontii dhakhtarku uu ku siiyey wax alla waxay kuu tartay ma jirto. Muhimku waa adeegsiga, waa ficilka. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih, hadday dadku fulin lahaayeen baa Ilaahay yidhi oo samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo, afar jaa'isadood bay heli lahaayeen. Lakaana khayran lahum, horta sidaasaa u khayr badnaan lahayd. Laba, waa ashadda tahbiita, xagga sugnaanshahana sidaasaa u darraan lahaydoo diintooda ayay ku sugnaan lahaayeen hadday fulin lahaayeen waxa lagu waaninayo. Jaa'isadda saddexaad, waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, Ajar weyn baanu xagga yaga ka siin lahayn. Jaa'isadda afraad, wala hadaynaahum siraadan mustaqiima, waxaanu ku hanuunin lahayn jidka toosan. Idan waxa la doonayaa, waxa lagugu waaninayo, waxa lagu farayo, waxa laguu diidayo, ficil inaad u beddesho, aad wixii samayso, aad adeegsato. Falfurasu qad laa tatakarar, jaanisyadu inta badan ma soo noqnoqdaan. Wixii Ilaahay ku faro, wixii rasuulku ku faro, fasaaric mumtathilan, hore u fuliyo, hore u qaado. Wixii ay kuu diidaanna fasaaric muntahiyan, hore uga hadho, uga joogso. Lianna alyawma xayaatun wa gadan mowt, alyawma taqdiru wa gadan laa taqdir. Maanta ifka ayaad joogtaa, laakiin berri aakhiro ayaad u guuraysaa. Maanta waxaad awoodi kartaa inaad samayso waxa laguu sheegayo, laakiin waxaa iman doonta maalin aanad awoodi karin. Laysa fii kulli xiinin wa awaanin tatahaya'u sanaa'icu lixsaani, faidaa amkanat fabaadir ilayha xadaran min tacaduri alimkaani. Mar alla markay kuu suuro gasho, waxaa la doonayaa awaamirta Ilaahay si dhaqsa ah inaad u fuliso oo aad ula timaaddo. Awaamirullaahi laa taqbalu niqaash walaa takhdacu lilkhiyara. Awaamirta Ilaahay ma aqbalayso tarabal iyo hadal in laga hor keeno, in doorasho la geliyo. Awaamiru alcasiizi aljabbaar laa turaddu walaa turfad, lama diidee sideeda ayaa loo qaataa. Wailaa kaana alciqaabu alwakhiimu waalcadaabu alaliimu fi addunya waalaakhira. Hada ma aquul waastagfiru allaha lii walakum, inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. إلهي uu dhaartay oo wuxuu yidhi: laa yu'minuuna xataa yuxakimuuk. Falaa warabbik, Rabbigaa baan ku dhaartaye, rumayn maayaan oo iimaan lamay iman, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa ay xaakim kaa dhigtaan oo isula kaa yimaadaan wixii dhexdooda iska gala, dabadeedna nafahooda wax cidhiidhiya aanay ka helin oo aanay ka dareemin, una hoggaansamaan wixii aad ku xukunto. Weynaynta Ilaahay waa sidaa, in marka u horraysa sharciga iyo diinta fii jamiici xayaatik aad xukunka u doonato. Mar labaad alridaa bilxukm, xukunkaa aad raalli ku noqoto. Mar saddexaad aad fulisood hirgeliso xukunkaa Ilaahay iyo xukunkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira calaamaatu tacdiimi alamri wannahyi, saddex calaamadood oo sheegaya ama tusaya inaad amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka aad weynaynayso, nahyigii aad weynaynayso. Saddexdaa calaamadoodba caalimkii weynaa Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa qiimaha badan ee Alwaabil Sayib la yidhaahday adkaarta uu kaga hadlo ayuu ku sheegayaa. Calaamadda koowaad waxa weeyaan almubaadaratu ila alawaamir, wixii awaamira, wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ku amreen inaad u degdegto, si dhaqsa aad u fuliso, sida ugu wacanna aad u samayso. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: fastabiqu lkhayraat, u degdega khayraadka. Wuxuu yidhi caalimkaasi: calaamatu tacdiimi lilawaamir, calaamadda lagu garanayo awaamirta inaad weynaynayso, ricaayatu awqaatiha wa xuduudiha, inaad ilaaliso wakhtigeeda iyo xuduuddeeda, arkaanteeda iyo waajibaadkeeda, iyo sidii ay ku hagaagi lahayd sida ugu wacan inaad u samayso, inaad u degdegto, inaad ka murugooto haddii wax ka midii ay ku dhaafaan oo ay kaa tagaan, sida salaadii jamaaco inaad ku tukataa hadday ku dhaafto oo jamcii kaa tago inaad ka murugooto. Waayo haddii salaaddii aad goonnida u tukatay lagaaba aqbalo, 27 derajo ayuu ku dheer yahay qofkii salaada jamaca isagu ku tukaday. Calaamadda labaad ee aad ku garanayso weynaynta amarka iyo nahyigu, ijtinaabu lmanaahi, waa wixii lagu diiday inaad si buuxda aad uga fogaato, aad uga dheeraato. Wuxuu yidhi caalimkaasi: wa amaa calaamaatu tacdiimi almanaahi, waxyaabaha lagu diiday weynaynteeda calaamadda lagu garanaya waxa weeyaan falxirsu cala atabaacudi can madaaniha wa asbaabiha wamaa yadcuu ilayha, inaad ka fogaato wixii keenaya, wixii kuu dhoweynaya oo dhan inaad ka durugto, aad ka cararto. Calaamadda saddexaad, alghadabu ida intuhikat xurumaatullah, waa inaad ka cadhootaa marka Ilaahay la caasiyo, xurumaadka Ilaahay marka lagu dhaco. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, sida Caaisha ay inoo sheegtay, maa daraba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qatu biyadih, weligii rasuulku cidna gacanta umuu qaadin oo muu wax ku dhufanin, ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, jihaad inuu ku jira mooyaane, laakiin qof muslima gacan ma saarin. Haddii waxyeello loo geystana muu ka aargoosanin ciddaa waxyeellada u geysatay, ilaa an yuntahaka shayun min maxaarim illaahi tacaala fayantaqima lilah. Markase maxaarimta Ilaahay lagu dhaco, marka Ilaahay la caasiyo, markaasuu arrinkaa ka cadhoon jiray, markaasuu arrinkaa wax ka qaban jiray. Waxaa ka mid a calaamadaha lagu garanayo tacdiim innahyi an yaqdaba lilaahi caza wajal ida intuhikat maxaarimuh, marka waxyaabihii Ilaahay diiday la samaynaya inaad dar Ilaahay aada uga cadhooto, qalbigaaga in murugo aad ka dareento marka Ilaahay la caasiyo. Idaa cusiya Allahu tacaala fii ardi, marka Ilaahay dhulka lagu caasiyo, marka xuduuddii Ilaahay iyo awaamirtiisii la oogi waayo, adiguna aad inaad dooriso, aad wax ka qabato aad awoodi weydo, waa inaad qalbiga ka murugootaa oo qalbigaagu uu ka gubtaa xumaantaa la samaynayo. Cibaad Allah, waxaynu halkaa ku xusnay laba calaamadood oo lagu garanayo weynaynta Ilaahay. Calaamadda hore waa tacdiimu asmaa'i illaahi wa sifaatih, in magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa la weyneeyo. Calaamadda labaadna waxa weeyaan amarka Ilaahay iyo nahyigiisa inaad weynayso. Sidaad u weynaynaysaana amarkiina waa inaad si dhaqsaa u fuliso, sida ugu wacanna aad u samayso, wixii uu kuu diidayna si dhaqsaa aad uga hadho, aad uga fogaato. Wax badan waxyaabaha dadka ku kallifa macaasida iyo dunuubta, ama si jahri ah ha u sameeyaan ama si qarsoodiya iyo dhuumashaha ku sameeyaane, waxa sababaha ka mid a weynaynta Ilaahay oo ku yar. Haddii qofka qalbigiisu Ilaahay uu weynayn lahaa, Ilaahay muu caasiyeen, amarka Ilaahay uu faray sidiisa ayuu u fulin lahaa, wixii Ilaahay uu diidayna sidiisa ayuu uga dheeraan lahaa. Laakiin wax badan waxa dadka ku yar tacdiimullaahi caza wajal, weynaynta Ilaahay. Waxaa inoo soo socda calaamado kale oo ina tusaya weynaynta Ilaahay. Khudbadaha dambaynu in sha Allahu tacaala ku qaadan doonnaa. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardaana ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.